Baasaboorkii oo labadii shabeel hareeraha kaga dhajistay calankii Soomaaliyeedna isteeshinka Hargeysa hortiisaa lagu bixiyaa. Inay yaroo jeegaan 350 ka siiyaa. Dhib dadkan see loo galay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen dayaarad calankii Soomaaliyeed ku soo wareeyeen iyo dad Soomaaliyeed oo iririisma ay awrka ku kicinayeen bay ka soo dejiyeen. Dhalinyaradu aad bay fahmaysaa. Boqolaal baa ugu xidhan waxaas Soomaaliya tagtay iyo Muqdishoa tagtay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen kuwii Muqdisho ka yimi iyagoo oo le irir oo xukuumadoodii dhannayd soo dhaweysay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Hooley hooley iyo ciidamadiisii iyagoo iririisam leh. Balse waxaan ogahay inanka yarka leedhaha Khaliif, leedhaha Khaliif ee baarlamaanka ah ee cas ee gaaban, yarkaa waxaa dhalay sida lay sheegay Habar Gidir. Xaggaasaanu ka nahay, habrawadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa ayeeya aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha. Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaan laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis laydhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadka laydhahaa Absame laydhaahdo isdhaleen iyo Habar Gidir isdhaleen, Harti isdhaleen. Dhiigooda 90% waa dadkaa. Yani waxaad ka arkaysaa dareenka qofku haddii uu Oromo iyo Canfare iyo Amxaare iyo balaa uu ka soo jeedo oo dhiig kale ku jiro. Anugu hadda cid maa sheegin imika, cid ma waxba ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa dad fara badan mar kasta Mililik waa laga soo qaxay, waa laynoo yimi. Xayle Salaase dad baa ka soo qaxay, way inala joogeen. Dowladeenuna way soo dhoweyn jireen iyo Soomaalidu wixii Xayle Salaase ka cawdee yimaada way inagu dhex dhaqan yihiin. 77 kuwii la keenay baa inagu dhex firdhay oo inagu dhex jiro Oromadii, Canfartii, bilaadihii, wixii waxlaaliyo, wixii iyo raandiilihii, wixii oo dhan baa inagu dhex jira. Dareen Soomaaliyeedba male ya way inagu dhex jiraan. Yaa ma noqdaanba markay baddaa iyo dhulkaa cidladaa helaan, maba noqdaanba, kuma noqdaanba xanuunada Etoobiya iyo caydhnimada taa ma noqdaanba, reer bay iska dhiibaan. I don't know kuuk yahay, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay qoladii Garxajisay, marka hore inaad farxdaan caawa ayaan usoo galay. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada jecelina inay isgarab taagaan cid kasta oo dulmi lagu wado, iyaguna ay ku farxaan. Dhallinyaradaa diiday dulmiga, dhallinyaradaa diiday in calanka Soomaaliyeed lagu joogjogsado calan qaran leeyahay. Bal miyaa aragteen ummad qaran calan uu leeyahay ku tumanaysa? Xaggeen iyagana calankan Somaliland Xamar bay ku damaashaadaan intay xidhaan. Ha dadkaas gobonimadooda daawo, xafladay ku qabsanaan iyagoo le waanu go'aynaa. Baarlamaanka ayay ku jiraan oo ka doodaanay la yidhaahdaan dowladda inala jaarka ah mushaharkan ayay ka qaataan qarankii Soomaaliyeed bayay u dhaarteen, baarlamaankii Soomaaliyeed midnimadii bay u dhaarteen. Waxaanay ka dhex yidhahdaan baarlamaanka dowladda inala jaarka ah Somaliland waa dowlad gooni ah, cidlama hadlayso, juuq xitaa looma idhaaho. Bal gobonnimada Soomaaliyeed eeg, iyagana caruurtooda yarara soo booqata saaxiibadood ee maxay tahay meelahan miidiyada ku jira ayay jeel ka dhigaan. Marka la weydiina waxay dhahaan halis bay qarannimadeeda halis ugu jirtaa. Maxaa habli yaraa magacooda ii soo qora ee xidhxidheen? Ma inan yar baa qarannimadooda duminaysaa oo saaxiibadeed soo booqatay? Bal hadda sharaf darrada iyo cadaalad darrada daawada iyo dadku siduu kala yahay ee u kala gobsan yahay. Muqdishona xafladay ku sameeyaan 18 May. Intaan joogay kumaan samaynay, anigaa ka mamnuucay, beenistii sheegi maayo, anigaa ka mamnuucay. Way ku samayn jireen, laakiin anigu waan diiday dareenkaa. Yes, waan diiday, waana iyagoo lacagtii hodheelada bixiyey ayaa ka joojiyey, anigu waan ka joojiyey. Yes, wall inantii la odhan jiray wall iyo hablo yar yar iyo inama yar yar, inanka maxaa lahaa TikToka yarka, maxaa madaxweynaha TikToka iyo waa dhalinyaro yar yar, way xidheen ba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen qarannimadayaday halis gelinayaan. Shalayna maxay ka soo dejiyeen? Huuley iyo ciidan wataa. Soomaaliyey, waa kuwa dadkaanu haynaa, waa kuwa. This is it, this is it. Dadkan ay dadkani ka xoroobayaan iyo iska celinayaan waa dadkan. Deg.
Waxaa leeyahay dadka Garxajis halkaa ku jira u diyaar garooba, waxaa kaga qayb qaadanayseen 30kii ardaa mise 26kii ardaa. U diyaar garooba dhalinyaradaas wixii aad ku wanaajinayseen. Iyagana waxaan kaga farxinayaa, waxba waayi maysaan. Wax allaaliya waxaa waayaysaan iyo waxay idiin soo sidaan sheegaan iyo quruska dhiiggiina lagu jaqayo, inta afka laydin geliyo laydinkaga dhiijinayo ee jeelasha iyo sunta iyo irbadaa laydinku wada dilay uma baahnidin. Ka dadkiina iyo Soomaali baa ka badan. Annaga idiin ballan qaadayna abaalkii hore ayaan abaal kale inoogu darayaan. Intaynu celinaynana Harti weyna sugayaan abaalka iyo Soomaaliba. Waa u abaalgudaynaa. Soomaali horena waa ugu abaalgudnay, horena waa ugu abaalgudnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin. Garxajsow, Soomaali baa tihiin. Weligiin Soomaali baa ahaydeen, weligiin dhiiggiinu waa Soomaali. 20 awow baa ku dhalatay Soomaalinimo. Meel Soomaali lagu caayo oo Soomaali lagu diidayo laleeya Etoobiyaan baa iiga dhow iyo Amxaaro, bale kuwii shalay lahaa Amxaaraa Soomaali iiga dhow ee ku farxayay qaraxooda yay ahaayeen? Dhammaantood waan wala garanaya. Halkay ku koreen? Yaa se la koreen? Ma dadkaasa Garxajisa ku dhex jirtaa? Waa qof isagu isnacab, nacab naftiisa nacay. Sooma wuxuu isagu yahay qof nacay. Waxaa ka sugaysaana dugsataan waa maxay? Sidaa wax ula yeelan kartaan? Sidaa u dul joogi kartaan? Sidaa ugu adkaysan kartaan dhiiggiinu? Waa inta uu xalaasha yahay. Garxajis baan la hadlaya. Samaroon halkaasay taagan yihiin ciil iyo cadho. Harti waxoogay buu ku baadhbaadhayay, walow aan laga hagaajin Muqdisho, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaali baa tihi. Raggiinnii siyaasiyiinta ahaa 12-ka ahaa waxay garteen maantay taagan tahay. Waa la garan weydeen, waa la garan weydeen. Waxaanu 20-ka sannadood idin lahay waa nala garan weydeen, laakiin maanta is okay inaad nala garateen. Marka laydin leeyahay mar walba ilaa 1994 waxaa laydin lahaa Soomaali weyn weeye kuwani. Garxajis waa Soomaali weyn. Dagaalkii wuxuu u dhacay 2 sanay barka socday, Soomaali weyn bay ku socdaan. Nin kasta oo hadla waxaa laydinku odhanayaa Soomaali weyn baad tihiin, faqash baad tihiin. Yes, annagaa faqasha, annagaa faqasha, hoos faqash, Soomaali weyn annagaa qadaad weyn, qadaad weyn iyo yamyam. Haddaa idinku qadaad yar tihiin, qadaad yar tihiin, annagu qadaad weyn. Yes, yamyam iyo qadaad weyn qoladii berigii Talyaaniga ay wateen ayaa la odhan jiray, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo berigii ay wateen iyo Carab yar yar oo tun yar siir waxbay wateen, kuwaasaa la odhan jiray. Waxay u bixiyeen dadka koonfureed bay u bixiyeen. Yes, haddaa Soomaali u taqaanaan faqash, waanu nahay, because Soomaali baa nahay. Soomaali baa u taqaanaa, soo maha koonfureed. Haddaa yamyam u taqaanaan, waanu nahay. Haddaa u taqaanaan qadaadweyn, waanu nahay, annagaa ah.